Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Daawadayaal, dhegaystayaal, maantay waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin sir ah ay qortay jariirad wax ka qorta siraha Geeska Afrika, waxyaabaha socda inta badan dadka aanay ka warqabin. Jariiraddan oo afaf kala duwan wax ku qorta, isla markaasna magaceeda loo soo gaabiyo HCH 24, af Soomaaliga ay noqonayso HCH 24, ayaa inta badan dabagal waxay ku samaysaa waxyaabaha socda ee xafiisyada siraha, argagixisada, siyaasiyiinta, qaabaha qaabaalka ay isugu milan yihiin iyo waxa dhacaaya iyo waxa shacabka loo maleegayo. Marka warbixinta af Faransiisi bay ku qoran tahay iyo af Ingiriisi, si aanan loo fahmin in aan anagu alifanay. Waxaan rabnaa jariiradan khatarta ah qoraalka ay samaynayso qeybta afka Ingiriiska inaan soo qaadanno, kadibna isdulistaag aan ku samayno oo lafdi ahaan bal waxa dhacaaya la yaab kale inaan eegno Geeska Afrika. Jariiraddu waxay ciwaan ka dhigatay Jabuuti Army, ciidamada Jabuuti ayay ciwaan ka dhigatay. Haddaba meeshaasi waa meesha furaha u ah maantay siyaasadda annaga naqusaysa haddaan nahay Soomaali. Saa awgeed marka ciwaankeeda waxay weli ku dartay "Cousins of the president and probable ex Al-Shabaab fighters recruited into the Djibouti army", oo macnaheedu uu yahay ciidanka Jabuuti ina adeerada madaxweynaha waa Ismaaciil Geelle e iyo madaxda Al-Shabaab, yacni dagaalyahanada Al-Shabaab oo loo tababaray, loo tababaraayo Jabuuti. Waa arrin cajiiba arrintaas soo maan, waa la yaabaysaa. Warbixintu marka waxay ku bilaabaysaa sida tan. Ha ila yaabina, aniga afka Ingiriiska aada uma garanayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa, inkastoo jaahil aan ahay, inaan jumladaha akhriyo, kadibna macnaha aan saarno sida ay tahay, waayo weriyuhu waxbuu soo gudbiyaa sideedaba. Increasingly concordant information from various sources and evidence, some of which is in the public domain, demonstrate that the Somali terrorist organization Al-Shabaab is the armed wing of the East African Mafia known as Qowleysato. Wuxuu leeyahay balliga bulshada sida laga heli karo warbixin lagu kalsoon yahay waxay tilmaamaysaa in ururka Al-Shabaab uu xibin ka yahay, yacni garabka maafiyada Geeska Afrika oo loo yaqaano Qowleysatada. Haddaan soo koobo warbixinta, waxay leedahay: The president of the republic is the godfather of this mafia organization. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waa aabbaha qowleysatada maafiyada ah. Qowleysato, which is the oldest, most powerful and most discreet in East Africa and Red Sea region. Qowleysatadaasoo ah midda ugu awoodda badan, isla markaasna yacni ugu taxadarka badan dhaqan ahaan Bariga Afrika iyo gacanka biyaha Badda Cas waay. It controls major illegal trafficking operations in various fields: money laundering, army trafficking, drug trafficking, human trafficking to the Arabian Peninsula, trafficking in toxic and radioactive products, etc. Warbixintu waxay leedahay jariiradda sida ay ku qoran tahay, maafiyadan waxay kontarooshaa wax walba oo mamnuuc ah oo iska dabamarin ah, sida ma arkayse macnihii howlgallo iyagoo ku leh xarumo kala duwan ay ka howlgalaan, Waxay kala safriyaan oy kala gudbiyaan radioactive-ka si khatar ah. Waxay u kala safriyaan, u kala gudbiyaan lacag dhaqidda ama lacag macnihii kala raridda, lacagaha macnihii sharci darrada ah, hubka, daroogada iyo bini aadamka. Bini aadamku wuu safri karaa, laakiin khayr sharci, ama hala dilo ama keliyaha lagala baxo ama hala tahriibiyo, waxaasoo dhan iyagaa ka shaqeeya uu leeyahy. Waaya, in the region, qowleysato has total control over the state of Djibouti. Gobolka haddaan u noqonana, yani Geeska Africa, Jabuuti haddaan soo qaadano, ayay leedahay jariiraddu, qowleysato ayaa gebi ahaanba ka talisa waddanka Jabuuti. Almost total control over the Republic of Somalia and to the certain extent over the countries such as Yemen, Sudan, Ethiopia, and more recently South Sudan. It also has good contacts beyond the region having. Macnihii qowleysatadan jariiraddu waxay leedahay Jabuuti oo dhan way ka talisaa, Soomaaliyana iyadaa ka talisaa, iyo waddamada qaar ee gobolka sida Yemen, sida Suudaantii la kala gooyey tii hore waqooyiga, sida Etoobiya, sida Koonfurta Suudan iyo waddamo kale oo kulaala Geeska Afrika ama Bariga Africa. Waaya, helped the former Tunisian regime of Ben Al Ali to launder money in Djibouti through offshore companies active in the metal sector and registered in Djibouti under the name of a family having a District 6 of the Djibouti capital. Qowleysatadan waxaa caawiyey dhidabada markay macnihii u taagmaysay rejiimkii hore ee Tunisia, ninkii haysan jiray Ben Cali ninka la yidhaahdo ayaa caawiyey, kaasoo macnihii lacaga usoo safrin jiray oo sharci darro ah gudaha Jabuuti, dhanka maraakiibta ama doonyahana ku keeni jiray kambaniye uu ku leeyahay gudaha Jabuuti, kambaniyadaasoo macnihii ama shirkadahaasoo ka register garaysan Jabuuti, laakiin loo isticmaalayay lacaga in lagu kala wareegsado oo sharci darro ah, iyada oo yacni magacyo famile ah degan degmooyin ka tirsan ama degmo ka tirsan Jabuuti isticmaalaya caasimadeeda. During trafficking with the powerful Brazilian criminal groups Primeiro Comando the Capital PCC through the Delgado family, an Angolan family of Portuguese origin. Meeshan wuxuuna siinayaa tixraac meel loo raacan karo macnihii ee jariiradda ayna siinaysaa. Macnihii hawshan Ben Cali markuu caawinayo qowleysatada, maraakiib uu ku soo dejinayo lacagaha kala wareegsashada laga register gareeyay shirkado Jabuuti ku yaal, macnihii waxaa qayb ka ah, ayuu leeyahay, drug trafficking, iyadoo macnihii qolyaha daroogada kala safriya oo ku xoogan groupka dembiilayaasha loo yaqaano Brazil ee lagu magacaabo Primeiro Comando da Capital, oo loo soo gaabiyo PCC, oo iyagu ma arkayse familka Delgado iyo familka Angola oo Bortuqiis ah, yacni ay ku xiran yihiin Jabuuti. Warbixintaasoo laga heli karo dash dash, jariiraddu saasay leedahay. Waayahay, haddaba maafiyadan qowleysatada loo yaqaano, jariiraddu waxay leedahay sold arms in the region, hub ayay gobolka macnihii ku kala iibisaa ama hub ayay gobolka ku kala iibisay, qofba suu u yaqaano. And above all to.
Its major clients, including Al-Shabaab. Yacni rukunadeeda ugu waaweyna waa kuwa kore oo ugu sarreeya waxaa ku jira Al-Shabaab. Macnihii rukunada hubka macnihii ay ka iibiyaan maafiyadan waxaa ku jira Yemenis Houthis, niman la yidhahdo Xuutiyiin oo iyagana Yemen u dhashay ayay hubka u kala iibiyaan. Hait Hemetidis waxaa ku jira Hemetidis paramilitary forces, macnihii ciidamada dalaayadka boodka militariga ee Xametidiinta loo yaqaano, oo ah armed organizations, ururo hubaysan, in the East Africa, oo ka jira, ma arkayse, Bariga Africa, and Red Sea region, iyo gobolka Badda Cas. Waaya. In a book written, book uu qoray baa la yidhi, in the Somali language, book macnihii Af Soomaali uu ku qoran yahay uu qoray, and published, buuggaasoona uu daabacay, by the poet and journalist from Hargeysa, Master Nageeye Cali Khaliif. Yacni buug uu qoray nin abwaan ah, isla markaasna suxufi ama journaliste ah oo la yidhaahdo suxufigaasi Nageeye, ka soo jeeda ama ka yimaada Hargeysa, conforms on page 95 to 96 of this book, macnihii buuggiisaasi bagga 95aad iyo 96aad waxa uu ku caddaynayaa that President of the Republic of Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ninka la leeyahay oo has always supported the Somali terrorist organization Al-Shabaab, in uu weligii taageeri jiray ururka argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya oo loo yaqaano Al-Shabaab. Wuxuu leeyahay qoraaga ama journalistaha Nageeye la yidhaahdo, boggiisi 95aad iyo 96aad buuggiisi wuxuu ku caddaynayaa madaxweyne Geelle inuu weligiis Shabaab taageeri jiray. Waay. The book entitled, buugga waxaa magaciisi la yidhaahdaa Dibad Wareeg, was published in the first week of October 2023. Buuggaasi oo Dibad Wareeg la yidhaahdo waxaa la daabacay, buu yidhi, toddobaadkii ugu horreeyey bisha Oktoobar 2023-ka ayaa daaha laga qaaday oo, ma arkayse, la daabacay. And a week later, toddobaad kadibna buuggaasi markii la daabacay oo Nageeye uu soo saaray, the author Master Nageeye Ali Khalif was reportedly missing. Pro Gele supporters claim that he has joined the ranks of Al-Shabaab. Macnihii buuggan markii sidaa loo daabacay toddobaad kadibna waa la waayey abwaan Nageeye, iyada oo taageerayaasha Ismaaciil Cumar Geele ay leeyihiin Nageeye wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab. Waa cajiib warbixintan wallahi. While sources in Mogadishu security apparatus whisper, halka wararka ama ilaha wararka ee ka imaanaya magaalada Muqdisho, laamaha amnigu ay iyagu sheegayaan si cod hoose ay ku leeyihiin that it was qowlaysato who kidnapped him. Macnihii laamaha amniga magaalada Muqdisho hoose ilaha lagu kalsoon yahay waxay tilmaamayaan in qowlaysatadu ay daftay abwaan Nageeye. Jariiradan cajiib waaye, waxay aad u daba gashaa yacni sirdoonka Geeska Africa. Marka links buu dhiibayaa warfidiyaankan ama jariiradan links, macnihii meeshaan tixraac ku samey bay leedahay. Fiiri.
Waxaan sheegayno. So what are the links between the Djiboutian army and Al-Shabaab? War waa maxay, buu leeyahay, xiriirka u dhexeeya Jabuuti, ciidamada Jabuuti iyo Al-Shabaab ka dagaalama Soomaaliya? Waa maxay xiriirka u dhexeeya? Marka for several months, bilooyin badan muddo laga joogo, jariiraddu waxay leedahay, we had been receiving reports, waxaanu helaynay warar, of secret meetings being held at Djibouti presidency, in macnihii qasriga madaxtooyada Jabuuti lagu qabtay shir qarsoodi ah. Sirtu waxay tilmaamaysaa Ismaaciil Cumar Geele presided over these secret meetings. Shirkan waxaa guddoominayay qarsoodiga ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, inviting only two Djiboutian army officials, isagoo keliya casuumay laba sarkaal oo Jabuutiyaan ah. Shirkan qarsoodiga uu ku casuumay labada sarkaal waxaa la leeyahay Colonel Mohamed Jama Ducaale and Colonel Ibrahim Zakaria Sheekh Ibrahim, oo ah director of Djiboutian Army International Relations Office. Labadan mas-uul magacyadooda aan sheegnay keliya ayuu casuumay shirkan qarsoodida ah madaxweynaha Jabuuti uu ku casuumay bay jariiraddu leedahay. Ninka ugu dambeeya oo ah Colonel Ibrahim Zakariye oo ah macnihii isku duwaha ciidamada Jabuuti, xafiiska caalamiga ah, xafiiska xiriirka caalamiga ah ee ciidamada Jabuuti ayuu ku casuumay. Macnihi ninka directorka ka ah ayuu casuumay. Waay, maxay qabteen marka? Maxay ka wada hadleen? One of the projects discussed at the above mentioned secret meetings was the covert recruitment of young people from the president's clan and Somalis who are linked to be ex Al-Shabaab fighters. Waxaa laga shiray waxay ahayd in qaraabada madaxweynaha Jabuuti, dhalinyarada iyo shabaabkii hore ee dagaalamayay in la isku milo, yacni ciidamo laga dhigo. Waayahay, Colonel Mohammed Jama Duale and Colonel Ibrahim Zakaria Sheikh Ibrahim were exclusively responsible for preparing the files of these new recruits to the Djiboutian army, and the Djiboutian Ministry of Defense was not aware of this project. Yacni korneylkan lagu magacaabo, ma arkayse, Maxamed Jaamac, korneylka lagu magacaabo iyo Cornel Ibrahim Zakariye, labadaasi keliya ayaa mas-uul waxaa looga dhigay in ciidamadan cusub oo Jabuuti loo dhisaayo, isku dhafka ah, Shabaab iyo dhalinyarada qaraabada la ah qabiil ahaan madaxweyne Geele, iyagu ay habeeyaan, iyadoo ciidankan cusub ee Jabuuti loo dhisayo aanay ka warqabin wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti. Waaya, si ciidankan loo dhiso, jariiraddu waxay leedahay, these young recruits from the Djiboutian army have been divided into three groups. Waxay leedahay ciidamadan yaryarka ah oo dhalinyaradan yaryarka ah oo loo tababarayo ciidamada Jabuuti saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyey. Waxaa la yidhi the first of which left for Russian last, sorry, qayb waxaa la yidhi the first of which left for Russian last week to undergo training in aircraft and drone piloting, electronic intelligence, military cyber security and other areas. Waxaa weeye, waxaa loo kala qaybiyey kuwii Russia loo dhaafay ama Russia loo diray tababarka diyaaradaha, drones-ka, sida loo kaxeeyo, macnihii diyaaradaha drones-ka nafsadooda kaxayn bay u baahan yihiin adoonan saarnayn, in ma arkaysa macnihii aaladda electroniga ah, yacni habka sirdoonka wax ugu baari karo, Militariga amnigiisii dhanka combyuutarka ah iyo qeybo kale oo ma arkaysa quseeya militariga. While Russia has had diplomatic representation in Djibouti since 1979, maxaa yeelay Russia ilaa iyo 1979-kii wakiil bay ku leedahay diblomaasiyadeed gudaha Jabuuti, and its consulate has always issued visas for Djiboutians. Macnihii qunsuliyadeeda ay ku leedahay gudaha Jabuutina, de ma arkayse reer Jabuuti fiisooyin ayay usoo saari jirtay. Those of members of this first group of Djibouti army recruits were issued from the Russian consulate in Ethiopia. Laakiin ciidamadan Russia loo diraayo ama loo diray, yacni fiisada looguma soo saarin gudaha Jabuuti, iyadoo safaaradda Jabuuti, safaaradda Russia ay ku leedahay Jabuuti, yacni ama qunsuliyad ay ku leedahay Jabuuti, waxaa fiisada loogu soo dhiftay gudaha Etoobiya, safaaradda Russia ama qunsuliyadda Russia ay ku leedahay. Marka su-aal baa isweydiinaysaa: maxaa safaaradda ama qunsuliyadda Russia hadday ku taallo gudaha Jabuuti kalifi kara in yacni dhalinyaradan ciidamada cusub ee Jabuuti laga dhigaayo Russia la rabo in loo diro fiisada, sababta qunsuliyadda Russia Etoobiya ay ku leedahay loogu diraayo oo fiisada meesha looga soo dhifanayo maxay tahay? Su-aashaasaa isweydiinaya. Jariiraddaa ka jawaabaysa, waxay leedahay: According to information leaked from the Djibouti Prime Minister's office, macnihii iyadoo laga duulayo wararka la xiriira xafiiska ra-iisul wasaaraha Jabuuti, it was President Guelleh who specifically instructed Djibouti's embassy in Ethiopia. Ninka macnihii ku fakeray ama soo saaray in yacni dhalinyaradan ama ciidankan Russia loo diraayo safaaradda Jabuuti yacni aan looga saarin ee safaaradda Ruushka ee Etoobiya fiisada looga saaro, waxay ka timaaday, buu leeyahay, madaxweyne Geelle, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Waxaan waa sir. Warbixinta waxay leedahay Master Cabdi Maxamuud Haybe ninka la yidhaahdo and his special advisor, iyo la taliyihiisi gaarka ah, Maxamed Idriis Saban, to apply for the visas from the Russian consulate in Ethiopia. Macnihii raggan ayaa loo xil saaray oo Jabuuti wakiila ku leh ee Etoobiya, macnihii safaaradda jooga, wakiiladooda ay joogaan Addis Ababa, in safaaradda Ruushka ay uga soo dhameeyaan fiisada. Ismaaciil Cumar Geele avoided applying for visas at Russia consulate in Djibouti. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka fogaaday in fiisada safaaradda Ruushka ee Jabuuti ama qunsuliyadda Ruushka ee Jabuuti ku leedahay laga soo saaro, because, maxaa yeelay, he didn't want information to leak out or army officials to find out what's going on behind closed doors. Macnihii sababta u sameynaya waxaa weeye madaxweyne Geelle in ciidamada ama saraakiisha aanu rabin inay wax ka ogaadaan ciidankan in Russia loo wado iyo danta laga leeyahay. Shirkan yacni albaabka xiran ama daaha gadaashiisii ay ku qabsadeen, ay ku showreen, showrkaasoo ciidamo cusub in Jabuuti loo dhiso oo Al-Shabaab iyo qabiilkiisii ka kooban. Geelle inaan la ogaan, ciidamada hadda jira inaysan ogaanin inta ciidan cusub laga dhisanayo. Waxaad moodaa qaabkaasi markay tahay sida hadda ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado Damuljadiid, oo ciidankii hore oo dhan uu u baabi'inayo xeryaha, ciidan cusubna u tababaranayo, mar walba Masar iyo Imaaraad laga keenayo. Waa dareemi kartaa marka in ay isku macallin yihiin. Haddii Geele ilmihiisa uu meel u dhiibtay, caanaha uu wiilkiisa u xiray, gabadhiisa uu meel u dhiibay, waxaad dareemi kartaa in uu ku socdo Xasan Sheekh Maxamuudna tabtaasi oo kale, oo ilmihiisa meel walba u dhiibanayo, halka Muuse Biixina casharkaasi uu akhrinayo.
Ismaaciil Cumar Geele objective, macnihii ujeedka uu leeyahay Geele, hawshan uu qabanayo, danta uu ka leeyahay inuu ka gaaro ayaa jariiraddu ay qoraysaa. Waxay leedahay to perpetuate his regime, wuxuu doonayaa nidaamka hadda rejiimkiisii, kacaankiisii hadda dhisan 20 sano iyo in ka badan uu joogay inuu bedelo, maadaama uu duqoobay kacaankan, and stay in power as long as possible, awooddana uu ku baaqi noqdo si allaali iyo siduu ku joogi karo. Ismaaciil Cumar Geele is pampering Westerners on the one hand, while the other he is preparing a militia made up entirely of his cousins and former Al-Shabaab fighters at a frenetic peace place ama palace. Yacni Ismaaciil Cumar Geelle hal gacan wuxuu ku maaweelinayaa, isugu dabaalinayaa reer galbeedkii taageersanaan jiray, halka gacanta kalena uu ku diyaarsanayo ciidamo cusub oo dalka Jabuuti uu ku qabsado, oo yacni ay isugu jiraan qaraabadiisii iyo madaxdii hore ee Al-Shabaab. Waxaana dareemi kartaan raggan Damuljadiid ka tirsan, sida hadda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kale oo wasiirka diinta ah, inuu Jabuuti dhuumasho ku tagay baad ogtihiin, uu Geeli la kulmay sida la sheegay. Waxaad ogtihiin in markii filimkii lagu soo bandhigayay Jabuuti, yacni waxqabadkeeda, Muqdisho ay ka soo degayeen wafdigii Jabuuti, uu soo dhoweeyey Mukhtaar Robow, aadna ugu mahadnaqay Ismaaciil Cumar Geelle. Waad dareemi kartaan. Waxaad ogtihiin in Saadiq John gabadhiisa uu siiyey ciidamo yacni fara badan in uu qoraya Saadiq John, oo lagu sheegay in shidaalka Soomaaliya badda ay ilaalinayaan, laakiin xaqiiqada ay ahayd wixii Shabaab ay waxaan Shabaab ahaynba Jabuuti in loo diro wixii Saadiq John ku beel ah. Waana ninka ku faantamay 3500 oo technica inay haystaan. Haddii Shabaab lala dagaalo, 3500 looma daaheen, balse waa kan xataa Habar Gidirta sacadka u dambeeyey ee cayrka lagu baabiiyey furimaha oo dhabarka laga toogtay, liannahu Shabaab waxaa weeye Geele ayaa ma arkayse ciidan ay u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waana qowleysato. Waaya, jariiraddu warbixintu way qoraysaa weli. Waxay leedahay gabagabadii: On the other, Ismail Umar Gele, waxay leedahay, is retiring or dismissing from the Djiboutian army young officers trained at the top military academies of Western countries and friendly Arab states. Midda kale, Ismaaciil Cumar Geele waxa uu weynayaa oo uu dhuminayaa dhalinyaradii akademiyada ka soo baxay ee reer galbeedka ay waxbareen milatariga iyo saaxiibada Carabta waxay tababareen oo dhan waa uu dhuminayaa. That's why ciidamo cusub uu u dhisanayo, si la mid ah sida Xasan Sheekh Maxamuud aan hadda aragno ciidamadii hore uga takhalusayo, kuwa cusub uu rabo. Security risks in the Bab al Mandab. Jariiraddu waxay qoraysaa halista amni ee Baabul Mandab loo yaqaano, macnihi waddadan isku xirta Yemen iyo Eritrea iyo Jabuuti waxaa la lahaa Baabul Mandab. Khatarta Baabul Mandab ee amni ayay wax ka qoraysaa ugu dambeyn. If Al-Shabaab fighters become future officers in Djiboutian army, haddii Al-Shabaab ay noqoto macnihii saraakiisha sare ee ciidamada Jabuuti hadday noqoto Al-Shabaab, what kind of security can be taken about in the region? Macnihii amni noocee ah ayaa loo qaadan karaa inuu yahay yani gobolkan Baabul Mandab, macnihii kulaala ama Geeska Afrika ama Bariga Africa? Jariiraddu su-aashaasi ayay isweydiinaysaa. Gunaanadku waxay leedahay Ismaaciil Cumar Geele has already put imams in charge of some of Djibouti's mosques who have contacts with Daesh and Al-Shabaab. Wuxuu leeyahay goobaha la isku xukumo sida maxkamadaha iyo masaajidada, Ismaaciil Cumar Geelle mar hore ayuu geeyey imaamiyo Daacish ama ma arkayse ISIS iyo Al-Shabaab xiriir la leh ayuu mar hore geeyey. Iyagaa ka imaam ah masaajidada hadda already, macnihi meel walba wuu ku abuurayaa. Jariiradda saasay leedahay. And much of the money of this terrorist organization is laundered in Djibouti. Macnihii lacagaha ama dhaqaalaha inta badan lagu fangareeyana waxaa kala bedela oo kala sarifa, kala dhaqa, kala gudbiya Jabuuti uu madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Walaalayaal, waxaanu jeclaysanay warbixintan xasaasiga ah oo jariiradan loo soo gaabiyo HCH 24 ay ka qortay isku milanka sirdoonka Geeska Afrika, waddamadan Bariga Africa qowlaysatada ka dhisan aadna u dabagasha. Halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa. Warbixinadu way dheeryihiin, wax laga dhammaan karaa waa bad. Waxay qoraysaa jariiradan maalintii qowlaysatadan ay abuurantay ilaa hadda. Marka qowlaysato marka lagu dhaho, adiga haddii shaksiga magaciisa la sheegay, qabiil baa kugu soo dhacaya. Don't think so, sidaasaa u fakerin. Qowlaysatadan waxaa ku jirta qabiil walbaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Ciisaa ku jira, Isaaqaa ku jira, Diraa ku jira, Digla aw Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira. Way dhaka yihiin. Waa urur, waa dowlad, waa xisbi. Wadamo fara badan bay ka kooban yihiin. Yemen baa ku jira, Suudaan baa ku jira, waxaa ku jira Koonfurta Suudaan, waxaa ku jira macnihii Etoobiya, waxaa ku jira, yacni way badan yihiin. Waa urur isku xiran. Waa Tigrey haddii la yidhahdo oo kale, qowleysatadan ay ku jiraan. Marka tusaale ahaan hadda Xasan Sheekh haddii lasoo qaato, qowleysatadan uu qeyb ka yahay. Waxaad u qaadanaya adiga Hawiye o dhan inuu qowleysato yahay. Ma ahan sidaas. Haddii walaalkiisa uu ka hor yimaado, sharciga u yaalla waxaa weye inuu dilo. Tusaale, hadda Sacdaa la laayay, Cayr baa la laayay. Yaa laayay? Qowleysatadaa laysay. Maxaa yeelay rabitaankii qowleysataday ka hor yimaadeen. Al-Shabaabaan la dagaalamaynaa bay dhaheen. Marka sidaas inaad u fakertaan baa loo baahan yahay. Macnihi annagu tan hoosaan inta badan aragnaa, laakiin qeybta kore waa inaan aragnaa. Dalkan waa dal lagu soo duulay, balaayana ka taagan. Qowleysatadan sidii loo bixin lahaana ma sahlana. Waxaana ku dhammaystiraya warbixintan Salaad Cali Jeelle oo la taliyihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya ahaa, safiirka Jabuuti hadda jooga ah. Inkastoo hadal uu la haraayo, wuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi waa dowladda oo dhanba Shabaaba haystuu ku yidhi. Cashuur bay ka qaataan, lalama hadli karo, iyagaa ka power sarreeyaba. Ha, hadda ma fahmaysaa? Yani wax walba waa og tahay. Marka xilli qof walba uu hadli kara lama joogo, laakiin qowleysato aabbaheed waa Geelle, shaqaalaheedu waxaa weeye Xasan Sheikh, Muuse Biixi iyo kuwo kaloo fara badan. Laakiin qabiil ha u qaadan. Qabiilaadka nafsadooda in la laayo, Ciisaha uu ka dhashay Geelle wuu laynayaa, Muuse Biixi Isaaqa uu ka dhashay buu laynayaa, soo isku diidanna. Xasan Sheikh Hawiyaha uu ka dhashay buu laynayaa. Marka Shariif Xasan Digil Miriflaha uu ka dhashay buu laynayaa. Qowleysatadu waa group isku xiran oo maafiya ah oo macnihii dhiigga dadka inay nuugaan, mar walbana doorasho markay dhacayso state walba iyagu inaysa soo saaraan ka shaqeeya waay. Waana sababta keentay guddoomiyaha baarlamanka inuu usoo diro Jabuuti, yacni Geele, magaalada Baydhabo markii campaignka uu jiray, 77da codsi ay u helaan iyaga. Jabuuti jacaylka ay u qabto dowladdeeda maxay tahay Baydhabo? Waad dareemi kartaa. Aniga shacabka wax kama sheegayo, laakiin macnihi maamulkan wax ka sheegaya. Marka all in all, aabbaha qowleysatada kolley reer galbeedka hadda way fahmeen. Iska bax, iska dureer bay dheheen. Isagana waxaa weeye inuu sii joogo oo baaqi noqduu doonaya. Ciidanka inuu baabi'iyuu rabaa, ciidamo cusub uu dhisto. Ciidankan oo dhisan oo reer galbeedka iyo Carabaha ay ku lug leeyihiin oo dhan oo garab siiyey inuu meesha ka saaruu doonayaa, kuwo cusub inuu dhisto si uu u badbaado. Marka Russia iyo reer galbeedkana isma ogola, Shiinaha iyo reer galbeedka isma ogola. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka waatan uu tegey dalka Jabuuti. Sababtuu u tegey marka waan idiin sheegnay iyadana. Walaalayaal, warbixinta halkaas ay inoo joogto. Mararka qaarna hana dhibsanina haddii warkeena uu badan yahay. Waxaan isku dayaynaa inaan idinla wadaagno warbixinada xasaasiga ah oo ma arkaysa macnihii daha dabadiis ama daha gadaashiisa ku jira oo dadka inta badan aan arkin ayaan isku daynaa inaan idiin soo dhiraandhirino, idiin fasirno, macnihii idiin soo jiijiidno sida ay wax u socdaan ee qarsoon Inaan idinla wadaagno. Nacafiya haddaana dhibsateen waqtigiina qaaliga ah, mudanayaal iyo marweyn, meel walbo aad joogtaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankan waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, waxaan idin leenahay firdowsa.
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana.
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bogto wadadkoo la bashaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto. Bogto wadadkoo la bashaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan la bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Basaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Basaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah bugcadii Laascaanood, bugtan ala bursan.
Baraxley ma bareerisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa. Baraxley ma bareerisa, Berbera ma beegsataa, Bakool ma baxnaanisa, Buurtinle miyaad booqataa, Jabuutina bari ma u baxdaa, alla bogtooy bogtooy adigu belbelka ma ka baaqsataa.
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.